Tiran ayaa waxaan rabaa inaad markhaatiga la noqotaan inaan walaashii aan ku wareejiyo tiinana ku tiriyo. Walaal Ladan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal.
Markii ugu dambeysay $32,000 bay maraysay qaaraanka gabadha loo arooriyey. Siday u waday bay nin gacanta ka gelisay. Maantana halkii markii hore ay taagneed bay ka taagantah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Waa walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen oo ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, gabadhii walaashan ahayd ee dhibanaha ahayd aad la socoteen muddo hadeertaan aan isleeyahay waxaa laga joogaa 10 bilood iyo dheeraada. Muuqaalka xilligii aan soo geliyey baan fiirinaya sug. 18-kii bishii May 2020-kii baa muuqaalkaas la soo geliyey baraha bulshada. Gabadhaas Ladan Axmed walaasheen aad bay u dhibaneed runtiina, dhibaatooyin badan bay kala kulantay wiilal Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeyaan ay qaarkood nolol la wadaagtay. Xanuun iyo dhibaatooyin ay tabanaysay oo macnaha waxa weeyaan lagu deeriyey oo ay tabanaysay baa gabadhaas loogu aruuriyey lacago tiro badan oo markaas maasha Allah mustakafi ku ahayd si iyada nolosheeda waxa looga bedelo Soomaali ugu gurmato. Markii ugu dambeysay lacagtaas $32,600 inay ahayd baan filayaa haddii aanan qaldaneen. 10 bilood baa hadda kasoo wareegatay ugu yaraan. Isla gabadhii walaashan ahayd ee dhibaatada intaa la eg soo martay oo aad la wada socoteen oo baraha bulshada looga qayliyey oo walaalkan Xabiib Faarax aad ogeydeen siduu ugu gurmaday, dad badan oo Soomaaliyeedna u garab istaageen. Marka koowaad waxaa dhibaateeyey oo dhibka ay kala kulantay waa qaar ka mid ah rag Soomaaliyeed oo wax ka tabanaysay oo runtii aan la oran karin bani aadamnimada wax ka yaqaaneen. Xanuun baa loo deeriyey gabadhaas oo waad xanuunsan tahay bay intaas oo nin ay kusoo kala tegeen oo lagu deeriyey. Dhibaatooyin bay la kulantay, dad Soomaaliyeed baa garab istaagay. Markii la garab istaagay oo nin walbaaba laga yaabaa lacagahan lagu caawinayo in macnaha waxa weeye qofku isagoo u baahan uu intuu ka damqaday gabadhan siiyey si iyada bal nolosheeda wax looga bedelo. Waa la guursaday gabadhii, nin baa guursaday, meeluu u furay carwo iyo adigu meelo ayuu u furay. Meeshan uu furay iyo meel walbaaba isagaa isku qoray magaciisa. Heer waxay gaartay uurkii ugu horreeyey markii isaga u yeelatay, xitaa intuu lacagtiina kala wareegay uurkiina uu yidhi anigu maba lihiba oo aniga ma lihi, meelaha la ad nasiib dare aad u weyn. Bal haddaba siday wax u dhaceen gabadhu iyada ayaa afkeeda inooga sheegayso, kadibna inagii idinku wixii taliya tusaale ah qaybta commentiga ayaanu ku wada wadaagi doonaa.
Waxaa dhacday wiil Soomaaliyeed oo walaalkay, maalin ma dhihi karo walaalkay, bal wuxuu igu noqday libaax hoosta iga cunay aanan dareemin. Baa wuxuu iga dhigtay, baa waxaan ka dhigtay garab iyo gaashaan iyo naxariis. Meel baan u dhiibtay, waxaan ku walaal maadaama aan xanuunsanay lacagta igu shaqey, carwo ii fur.
Waxay tiri lacagtii baan isaga u dhiibtay, waxaan ku idhi meel carwaa ii fur. Haddaba carwadii markii uu furayey muxuu sameeyey? Meel kastoo iyada u furay magaciisa ayuu ku qoray, laakiin afkana waxa uu ka yidhi adiga ayaa waxaan iska leh. Intaa kadib gabadhii walaasheenaheed masaakiinta ahayd maxaa ku dhacay?
Carwadii waxaa dhacday inuu si isku wada qoray. Hadduu isku wada qoray aan mar dambe is aragnayna uu yiri iska daa waxaas. Kadib aan isguursanay, calaf isku yeelanay, la isoo doonay, reerkeeda way siiyeen. Markuu dantuu lahaa gaaray, habeen habeenada kamid anagoo isku dhacsan, dumarku waad aragta wax dhaan warqadaada nasi nasi nasi. Laakiin waxaa dhacday inaan meel bandhig buugeed uu isaguna joogay, anigana aan joogay, aan ka qayb galay. Kadibna uu yiri gabar gabdhihii kamid ay tiri waa hebel xaaskiisii. Liajli kelmadaa darteed ba horta gurigeygii uu ku dudumay.
Waxay ka qayb galeen bandhig. Bandhiggii markii ay ka qayb galeen, gabar baa aqoonsatay Ladan. Hadalkaygaad u dhegeyso, Ladan bay aqoonsatay. Markii ay aqoonsatay waxay tiri maasha Allah waa heblaayo oo hebel xaaskiisa ayay gabadhii tiri. Ladan bay aqoonsatay mogta, sidee baa la iigu ka aqoonsan karaa darteed buu gabadhii u furay. Hantideedii oo dhanna gacanta ayay ka saartay isaga. Macnaha kuma uusan qabin jacayl iyada uu u qabo, kulama uusan nooleen jacayl iyada uu u qabo, kulama uusan nooleen ama nolosha kulama uusan wadaagin Daneen iyo taxadar iyada uu daneenaaye keliya wuxuu rabay lacagtaas walaalaha Soomaaliyeed ay gabadhaas masaakiinta ah u soo arooriyeen inuu gacanta ku dhigo oo kala wareego, kulana shirkoobo lacagteeda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidee laguu dhihi karaa gabadhan hebel baa qaba darteed buu gabadhii u furay? Kadib maxaa dhacay marka?
In ninkaas Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waan aaminay oo khiyaana maba duugoobayso. Ilaahayna inuu kasoo ifsaaro insha Allah waa rajeynaya. Isagoo dhibaato ii geystay, isagoo i khiyaamay, isagoo i caayay, isagoo i aflag, isagoo i caayay ama i maagay ama dhibaato kale ii geystay, oo aan ogahay wuxuu iiga tegay, oo aan ogahay inuu iga dheeraaday, bar haddana ilaa xad maanta ninkayga jeclahay. Waayo waxa weeye ninkaygii noloshayda kaan ku aaminay, kaan shalay Ilaah dartii u aaminay, kaan shalay aan wax caddayn aanan ka qaadan. Maanta waan jeclaan lahaa ninkaygii iyo noloshaydii iyo hantideedii inay iisoo noqoto, laakiin hantideediina waa waayey, ninkaygiina waan waayey. Waxaa noqday qof lagu dangaaray. Maradu hadday wasaqoodo waa la yska bixiyaa, dabcan maro nadiifa la xirtaa. Dabcan anigu waxaa noqday maro wasaqowday, isagiina maro nadiif u xirtay.
Waa caloolxumo iyo urkutaallo meeshii ugu dambeysay. Intuu ku dangaaray dantii uu lahaa markii uu ka dhammaystay ayuu waddada cidlada kaga dhaqaaqay. Sidee la igu kaa ogaan karaa inaad heblaayo tahay, anigana aan ku qabo? Waa arrin cajiib ah oo gabar Soomaaliyeed runtii aanan qaban arrintaas. Ma qabato gabar Soomaaliyeed arrintaa, ma qabato, ma qabato. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada isaga damqada, waa dad runtii kooda dhibaataysan u istaaga. Bal ee waxaa laga yaabaa lacagahaas gabadha masaakiinta ah markii hore lagu saacideeyey ama loo aruuriyey oo la siiyey, qofku isagoo u baahan inuu naftiisa inta ka gooyo uu yidhahda alla ilaah, adiga berri waxaa laga yaabaa inaad heshay gabadha maanta dhibaataysan amaad dhibkeeda wax kala qaybsataa. Qofku inuu isu soo dhaafiyey, iyadiina hami kale ayaa galay oo waxay is tiri, war maadaama lacagtan aad haysato amaad horumar kale iyo mustaqbal kale samaysataa. Hami baa galay. Hamiguna markuu ku galo waad u baahan tahay qof kula shirkooba oo fikrado kula dhisa si bal adiga aad horumar u gaari lahayd. Gabdhahena calooshooda bannaanka ay iska taala. Ninkaas way aamintay, wixii oo dhan buu kala wareego hanti ah. Iyadiina inta jeceyl dhex fariisiiyey oo guursadoo meel la degay buu markuu dantuu lahaa gaaray kaga dhex dhaqaaqay. Haddaba arrintu xaggay maraysaa marka?
3 habeen waxay kasoo wareegtay hotel Res la dhaho, Beerta Res la dhaho, baan ku kulannay aniga iyo isaga iyo eedaday, anigoo markaa raadinaya waddo wanaagsan oo wanaag aan wax ku heli karo. Madaxa iyo majahaan qabto, waxaa walaal cafiya misaamax yaa raali noqo. Wuxuu diiday, wuxuu waadna khiyaantay, dhib baad ii geystay, laakiin Ilaahay baa daalacanaya. Oo dhib uma geysan, lugooyo uma geysan. Mar walba waan jeclaa ninkayga iyo noloshayda, laakiin isagii baa waxuu yeeshay xaasid ah. See maanta maxaa ku falaysaa naagtan baraha bulshada ku jirta? Xitaa maanta waxaan ahay qof uur leh. Uurka xataa wuxuu yidhi ma dhalin. Hooyadiis xataa waxay tiri wiilkayga wax uura uma lihin. Laakiin waxaan codsanayaa garab istaagkiina in ninkaas kolleyba dee xoolaha shalay ninkan laga soo arushay ma ahayn xoolaha anigu aan soo shaqaystay. Wixii ii soo haray aan dhakhtarka aaday baan ganacsi ku samaystay, ganacsigiina maanta saasuu noqday.
Sida aad maqlaysaan bay horta waxu jiraan. Gabadhaas masaakiinta ah way dhibaataysan tahay, dhibaato xooggan baa ku dhacday runtii, iyadoo markii horeba nudur iyo dhibaato laga galay, oo aan ognahay markii dadka walaalaha lacagaha u aruuriyeen inta la soo wacay la dhahayay, maxay ahayto inaan ku guursadaan rabaa, haddii aad arooskayga diidana waan ku dilaynaa, lagu hanjabayay. Baa waxaa hadda sheegaysaa dadkii waxay u soo aruuriyeen markii dhakhtar ka tagtay intii usoo hartay bay istiri, war haadhadee alla leh, maadaama nolol adag aad soo marto dhibaatooyin ah amaad intaan heer ka gaartahay oo bal wax aruursataa. Ninkay aamintay, nolosheedii ku aamintay, hantideedii ku aamintay, waa ka halka ayuu kaga dhaqaaqay. Gabadhaas marka waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in la caawiyo maanta u baahan tahay. Bani aadamka qalad waa ka dhacaa, wax walbana way dhacaan. Sidee lacag laguu soo aruuriyey nin aad gacanta uga saari kartaa? Dabcan waa su-aal imaan karto dadku inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Waxa dhibaatadu ay ka soo gaartay waa nin, ninkay aamintayna waa uu nin. Heer marka wuxuu marayaa uu yidhaahdo uurka aad leedahay xitaa aniga iima lihid, danahaaga qabso. Oo xitaa waxa ay leedahay hooyadii isaga dhashay halkii aan uga baahnaa inay garab igu siiso oo wiilkeeda iga canaanato, waxay tiri wiilkayga wax ura uma lihid. Waa nasiib darro halkii ugu dambeysay. Talada marka aniga aan dhiibaya waxay tahay, horta gabadha waxay u baahan tahay garab istaag buuxay u baahan tahay oo soomaalinimo ah, si ninkaa macnaha waxa weeyaan Inta loo dabagalo hantideeda iyo waxa ay ku tabayso loogaga soo celiyo, xaqeedana looga siiyo. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, sanadka 2020-ka waa gabadhii labaad oo macnaha waxa weya dad Soomaaliyeed inta isku xilqaameen, lacaga inta u arooriyeen, waxa weeyaan natiijadii loo baahnaa aanan ka soo bixin. Gabar hadda ku dhibaataysan waddanka Griiga oo aad wada aragteen, baraha bulshada ka oynaysa, oo dhibaatadii markii hore ku dhacday uga sii dartay. Lacago badan baa loo arooriyey, Soomaali baa u istaagtay iyadoo Soomaaliya joogto. Waxay tiri, "Waxaan u socdaa dhakhtar Turkiga ah." Turkiga markii ay tagtay iyadoon isdaweyn, dhakhtar aan aadin, baa waxaa la yidhi, "Naheedhe, jaanisyo badan baad heli kartaaye, intaad lacagtan ku tahriibto Griiga ku gal, halkaana Yurub ka sii aado, meelaha macnaha waxa weeyaan dhakhtar iyo daawo fiicanna waad helaysaa, nolol tan ka duwanna waad helaysaa." Hami baa gabadhii shaba la dhahay. War ehelkii iyo dhallinyaradii markii hore gabadhan u qaylinayay oo markii hore gabadhan garab taagnaa ee dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee muxsiniinta ah ugu soo qayli dhaamiyey oo lahaa, "War gabadhan waxaan u qabana, dhakhtar bay u baahan tahay." Gabadhan markii lacagta lasoo gaarsiiyey, ma waxay garan waayeen in ay yidhahdaan, "Lacagtan kuguma aanan aruurin inaad ku tahriibte, waxaan kugu aruurinay inaad dhakhtar ku aado ay isku daawe"? Intaa miyay garan waayeen? Ma aysan garan waayen. War dadkan lacagta dhiibaya lacagta kama aanay dhergin, lacag ay u baahan yihiin bay ku caawinayaan qofkan dhibanaha ee walaalka ah. Ehelku marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu uga faa'iideeyo lacagta. Gabadhaa hadda fiiri, lacagtii baa loo aruuriyey, Turkigay ku tagtay. Halkii la rabay dhakhtar inay ku aado isku daweyso bay ku tahriibtay. Muqalisiin baa lacagtii ka qaatay, Griigaa lagu dhacay. Nin baa yidhi, "Waan ku guursanaya," oo meelaha oga yimid oo baasabor wata. Uur bay u yeelatay, cunug bay dhashay, cunugii bay dowladdii ka qaadatay. Iyadiina dhibaatadii markii hore lacagta loogu aruuriyey mid ka sii daran baa haysata: nolol la'aan, ehel la'aan, cid u damqata la'aan, caafimaad la'aan, xanuunkii oo kusii ziyaaday, wixii oo dhan baa isugu darsamay. So marka waa nasiib darro halkii ugu dambeysay. Marka walaasheen Ladan dhibaatadaa ku dhacday waa nasiib darro, laakiin waa cashir loo baahan yahay gabadha iyada ka dambeysa iyo kuwo kaloo ku haminaya lacago loo arooriyey inay niman ku guursadaan. Cashir bay u tahay, wayna kaga digtoonaan doonaan dadka marka dhahayo ama ku aflagaadeynaya, "Lacag lagu soo arooriyey nin aabbaha iyo hooyada aanu dhalin sideed gacanta uga gelisay?" Waa gar bay u leeyihiin su-aasha inay weydiiyaan, laakiin xilligan kuma habboona. Gabadhaas walaasheena waxay u baahan tahay garab istaag iyo in loo damqado ayay runtii u baahan tahay, waayo waa hooyo uur leh, dhibana ah, hantidii dadka walaalaha Soomaaliyeed u aruuriyeen si fudud nin ogala wareegay. Weliba macnaha waxa weeyaan intuu been u sheego guursaday, uurkiina ku inkiray. Banaankaa cad bay taagan tahay, xoolaheediina nin baa isaga raaxaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaana waafajiyo. Mana ahan gabadhii ugu horreyso dhibaatada la kulanta. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay la kulmaan bay tanna qayb ka tahay. Runtii aad iyo aad baana runtii oga xumahay. Midda kale aan ku talin lahaa waxay ahayd, Ladan way ka hoos baxday maadaama aabbaheedba nool yahay, Ilaahay cumriga ha u dheereeye. Lacagtii qaar ka mida maadaama ay dhakhtar ku aaday, caafimaadkeedii markay iska dareentay inay fiican tahay, inta usoo hartay dadka ehelkeeda, dadka ugu dhowde ehel ahaan, ilma adeeradeed ama adeerkeed ama aabbaheed, macnaha abtiyaasheed, in ay meel un kula tiigsato. Laakiin nin un ay isbarteen oo yidhi waan ku guursanaya, aysan iska xaqiijin backgroundkiisa iyo waxa uu yahay, inay hal mar un gacanta inta ka saarta ay tirahda meel ganacsi ugu fur, runtii waa iyada laftirkeeda fudeed baa ku jiray oo talo badan ma aanay sameyn. Wayna dhacday oo qadar Allah wamaa shaa facal. Maanta laakiin waxaa loo baahan yahay in gabadha la garab istaago oo markaas macnaha waxa weeyaan xuquuqdeedii loo soo dhiciyo. Cid kalena loogama baahna inay garab istaagaane, dadka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay gabadha inay garab istaagaan oo xoolaheeda iyo xaqeeda oga soo dhiciyaan ninkaas sida qaldan oo la dhaqmay gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibanaha ah. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka yar ee murugada badan baan doonaya inaan idinka dabageeyo oon gabadha walaasheena kula qaybsano murugada iyo dhibaatada ayada haysata. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.